Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 4-ta Diseembar sanadka 2020. Saaxiibyaal, saakiina wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah dagaal culus oo aroornimadii hore saaka ka bilowday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada hogaaminayo jarnaalka oo la wareegay qayb ahaan magaalada Beledweyne. Goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan iyo banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ayaan eegi doonaa. Isla madaxweynaha Hirshabelle oo maanta ku wajahnaa magaalada Beledweyne ayaa laleeyahay waa sababta keentay in dagaalada magaaladu ay ka qarxaan. Wararka dagaalada halkale kala joogo ciidamada ayaan eegi doonaa. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ka digay baarlamaanka soo socda inay ku jiraan xubno kamid ah Al-Shabaab, sidoo kale ka hadlay xaalada Hiiraan, isagoo sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu yahay nin aan u qalmin in gobolkaas uu sii hogaamiyo. Waraysi uu bixiyay idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor kulmo siyaasadeed ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuuna xalay la kulmay, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen. Baarlamaanka dalka Kenya si layaab leh ayay kaga hadleen xiisada diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya iyo waxay ka yidhaahdeen. Taliska militariga digniin ayay siiyeen saraakiisha militariga ee ka howlgala Shabeellaha Hoose. Jubbaland waxay iska fogeysay inay ka dambeysay dil loo geystay nin ku sugnaa xeebta magaalada Kismaayo. Soomaali badan oo ku dhibaataysan Libiya iyo madaxa sirdoonka Mareykanka oo sheegay in Shiinuhu yahay halista ugu weyn ee Mareykanka. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibyal wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhega, bareerkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada, sheekooyinka iyo xogaha gaarka. Aynu ku bilaawna warbixinta ugu horeysa warkeena daawadayaal. Dagaal culus ayaa aroornimadii hore saaka ka bilowday qeybo kamid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana weli la maqlaya rasaas teelteela oo ka dhacaysa xaafado kamid a magaalada. Sidoo kalena qeybo kamid a magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya banaanbaxyo dadku ay dhigayaan, waxaana la arkayay taayaro lagu gubayo bartamaha magaalada iyo wadooyinka xaafadaha. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamo uu hogaaminayay jarnaalka ay duulaan ku qaadeen goobo kamid ah saldhigyada militariga Soomaaliya. Wax walba oo ka dhacay magaalada Beledweyne daqiiqado kahor waxaa telefoonkan kula xiriiray mid kamid ah dadka ku sugan magaalada ayaa Risaala u sheegay xaalada saaka sida ay tahay.
Magaaladu dagaal baa ka dhacay saakay. Dagaal baa ka dhacay magaaladu. Saan ogna og tahay, deegaanka Ceelgaal waxaa ka jiray jabhad halkaas looga dhawaaqo oo tini jaranaal oo la yidhaha Jamaal Xuud. Saakay aroortii salaadii subaxa ayaa la maqlay dhawaqa risaasta.
Marka halkee waa meeluhu dagaalada ay ka dhaceen?
Xaafadda Nuurxawaad, xaafadda Nuurxawaad, halka la yidhaha buundada bartamaha laamiga kala goyso oo kala xirta xaafadda Xaawataaka iyo xaafadaha kale Beledweyne, halkaas ayuu ka bilowday. Hubka kala duwan ayaa la isku adeegsanayay. Hal saac ayay xabadda si toos u socotay.
Hadda ay la hadlayso oo halka saac iyo 20 daqiiq la maraya, waa sida jawiga Beledweyne?
Beledku hadda banaanbax xooganaa socda. Xabadii hadda waa istaagto, goosgoos marmarka qaarkood goosgoosaa la maqlayaa. Banaanbax xoogan ayaa socdo oo laga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Erida saaka dagaalka ka dhacayna waxaa la wareegtay ciidamada jabhadda.
Waxay ugu maqaala ah jabhadda jarnaalku hogaaminayo in qayb ahaan magaalada ay la wareegeen. Haddaa ii sharaxdo marka meelaha jabhaddu ee ciidamadu ay joogaan.
Waxay joogaan xaafadda la yidhaha Xaawotaako, waa xaafad aada u baaxad weyn. Waxaa kala baro buundada la yidhaha Nuurxawaad. Wixii buundadaas ka xagaysanoo xaafadaas oo dhan jabhadda ayaa la wareegtay. Waxaa kamid a goobaha muhiimka ah bartii control laga gelayay garoonka Ugaas Khaliif, wadadii laamiga oo isku xiraysay garoonka iyo madaxtooyada iyo buundada, qaybahaas o dhan ay la wareegeen.
Halkee ayagu qabteen ciidamada militariga ee ku sugnaa magaalada?
Ciidanka militarigu markii hore Lamagalaay ayay deegaankoodu ahay. Lamagalaay ayay hadda ku laabteen, halkaas ayay galeen.
Ciidamada AMISOM qudhoodu qayb kama ahan miya xiisadaha iyo colaada Beledweyne ka jira?
Maya, ma saakay wax dhaqdhaqaaqa ee sameeyeen ama dagaalkii saaka socday ee ka qayb qaateen ma maqlin. Waxa dagaaltamaya ciidanka dowladda federaalka iyo jabhadday ahaayeen.
Marka maxaa keenay dagaalkan saaka aroornimadii hore magaalada? Maxaa laleeyahay waxaa sababay?
Dadku waxay sheegayaan in maanta uu imaan rabay Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhowr marna magaalada ka laabtay, safarkiisa dib loo dhigay. Marka saas ayaa kusoo adaal leh.
Waayahay, hadda marka ilaa hadda maxaa khasaaraa la ogaaday dagaalka oo saacad iyo wax ka badanba saaka ka soconaya magaalada?
Goobaha caafimaadka dhaawac in la geeya la xaqiijinayaa, weli lama soo sheegin wax dhimasho ah.
Dagaalka magaalada Beledweyne ee aroornimadii hore saaka ka bilowda ayaa laleeyahay waxaa sabab u ahaa kadib maantoo Jimcaha oo la filayay in magaaladaas uu gaaro madaxweynaha cusub ee la doortay ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaana la sheegay in ciidamada hogaaminaya Jenaraal Xuud ay kasoo horjeedaan imaanshaha Cali Guudlaawe ee magaalada. Magaalada weliba ay qasan tahay, qeybo kamid ah magaaladan waxaa ka soconaya banaanbaxyo dadku ay dhigayaan, waxaana la arkayay taayaro ay ku gubayeen gudaha magaalada oo sabab u noqotay in guud ahaanba uu istaago dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Beledweyne. Wixii war ay kusoo kordhaa xaalada Beledweynena saaxiibyal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Dhinaca kale, Cabdilaahi Goodax Barre oo kamid ah xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladaha ka jira gobolkaas, isagoo oo ka digay in baarlamaanka soo socda inay ku milmaan xubno kamid ah Al-Shabaab. Sidoo kalena ka hadlay xiisadaha weli ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu si adag kaga hadlay xaaladaha guud ee ka jira xilligan deegaanada maamulka Hirshabelle iyo doorashooyinka dalka ee nagu soo foolle, gaar ahaan kuwa xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Wasiir hore Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan ah ergooyinka, xilligan aysan haysan fursado badan oo ay markaasi wax ku dooran karaan. Waxa uu sheegay in dalka xaalad amni darro ee baahsan ay ka jirto, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay dhaqaalo badan ka qaadaan ganacsada Soomaaliyeed. Sidoo kale dekada iyo meelo badan ayuu tilmaamay inay lacago fara badan ka qaadaan, taasina ay sahli karto sida uu sheegay inay ku milmaan ergooyinka dooranaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna ka digay in baarlamaanka cusub ee 11aad ee soo socda ee la filayay in doorashadiisa ay dhowaan bilaabato inay ku milmaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Nooca wax u socdaan waxaan arkaa in barlamaan Shabaab leeyahay la dhisaayo. Xaqiiqduna waa taas. Maxaa yeelay ergadan meelay ku noolaadaan ay rabaan. Xal ma aha maantay in xitaa doorashada qabtaan ee aragtideeda. Haddii qof uu isleeyahay waxbaa boobaysaa, dee adna waxaa ku boobi doona Shabaab. Marka ma Shabaabaan u shaqaynayna? Shabaab intii hadda u dambeysay waxaad moodaa in aragtida iyo shaqada socoto ay u danaynaysa. Qori la qaado iyo xabad la qaado oo lagala hortago Shabaab macno weyn ma samaynayso. Waxaa macno samaynayo in qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa platformska loogu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed laga jaro saameyn ay leedahay Shabaab. Shabaab haddii canshuur qaadayaan, maxaa laga hadlaya? Qori loo qaatay, xabad loo qaatay, wax macnaha ay leedahay male. Haddii Shabaab maanta Xamar cidday rabaan ku qarxinayaan, maxaa macnaha oo dagaalkaas uu sameeyey? Anu waxaan qabaa inta doorasho iyo hawshaas loo jeedo wixii ka weynaa oo qaranku lahaa ayaa meesha ka baxay, oo ahayd in waddanka nabad lagu soo waxeeyo. Markaasna waxaan gelaynaa, waddanku wuxuu gelayaa jawi kale, jawi uu Shabaab waxna la leeyahay siyaasadda ayaan geli doonaa oo saameynteeda weyn leh. Markaan waxaan qabaa in la joojiyo wax kasta oo kale oo hadda lagu muransan yahay, loo soo jeesto in la wada hadlo, la wada fariisto, lagana wada hadlo sidii Shabaab doorashada dhinac looga dhigi lahaa. Ma raba inaan ka hadlo waxyaabahan badan oo cid walba ka hadlaysay, laakiin waxaan rabaa diiradda inaan saaro arrinta Shabaab. Shabaab haddii aanan meel la saarin, waxay ogaataa kulligeen taariikhda isu xun inoo xusi.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladaha guud ee ka jira xilligan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uu kasoo horjeestay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle iyo sida ay u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Goodax Barre waxa uu sheegay in Hirshabelle ay nasiib u yeelatay in dowlad kasta ee dalka soo marta ay dhoodhoobato madaxweynaha ay markaasi ay dooneyso si ay dan gaar ah ugu markaasi samaysato. Waxa uu sidoo kale weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, uu sheegay inuu ku yaqaano inuu yahay nin dadka kala qaybiyay islamarkaana ku shaqeysta qabiil, sida uu hadalka u dhigay.
Ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin Xataa shakhsi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay. Waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir, isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo. Hortiisaan ka yaray iyadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay, niyahu nacaybka isiriga iska jooji. Nacaybkan asugoo hadda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo, laakiin hore loo geliyey laftirkiisa waa wuxuu horay ugu soo shaqaystay, wuxuu horay ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro. Wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyey oo ummadda degan Hiiraan luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahay oo dhan, ku dadaalay in qabiilkaas la naco, u olololay, shaqo weyn ka qabtay ilaa uu qabiiladii kale ayba aaminaan in qabiilkan.
Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xaalad kacsanaan ah maanta ay ka jirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii halkaas saaka ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Xuud, qaarkoodna iska abaabulay gudaha magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Qoorqoorna kulamo siyaasadeed ayuu weli ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo la kulmay xalayna ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxa uu ka waday kulamo dhexdhexaadina uu doonayay inuu ku dhexdhexaday dowlada federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta oo isku khilaafsan guddiga doorashooyinka magacaaban ee uu la sheegay inay ku jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qeybka midooda musharaxiinta ayuu xalay la kulmay madaxweyne Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha kala guurka iyo doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug dadaalada uu ku wado oo ku aadan xalinta arrimaha la xiriira khilaafka labada dhinac. Wararka laga helaya kulanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku adkeeyey in xal laga gaaro khilaafka ka jira guddiga doorashooyinka musharaxiinta, kaas oo la sheegay inay ku jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda. Xogaan hele ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu wada qorsho uu doonayo inuu ku kulansiiyo dowladda federaalka iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta. Hase yeeshee qaar kamid a midooda musharaxiinta ay ka biyadiiday la kulanka madaxweyne Farmaajo, tallaabadaasoo la sheegay in madaxweynuhu Qoorqoor hadda uu istaagay siduu u qancin lahaa dhinacyada diiday arrintaasi, waxaana qeyb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo diiday inay la kulmaan madaxweynaha. Maalmaha soo socdayana la filaya in kulan xasaasi ah ay midooda musharaxiinta ay la yeeshaan madaxda sarsare ee dowladda federaalka si loo xaliyo ama meesha looga saaro muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka ee magacaaban. Taliyaha ciidanka dhulkana waxa uu digniin siiyey saraakiisha militariga ah iyo ciidamada ka howlgala Shabeellaha Hoose, xilli taliyaha ciidanka dhulka maalmihii dambe uu booqasho iyo safaro ku marayay deegaano kamid a Shabeellaha Hoose, halkaasoo abaabul ciidan oo ka waday. Maxamed Batan ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa amar adag siiyey saraakiisha ciidanka xoogga ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo ahaa inaan la simin askarta daacadda ah iyo kuwa iskooda iskaga maqan iyagoo aana ku jirin fasax, islamarkaana aanan soo xadirin goobaha shaqada ee dowladda u diiwaangelisay. Waxauna sheegay in saraakiishii sinta ama isku mid ka dhigta askari maqan iyo mid jooga ciqaab adag ay mutaysa doonto, wuxuuna ballan qaaday inay heli doonaan kuwa shaqadooda soo gala raashinkooda iyo dalacaadooda.
Laga bilaabo waa idin maqlayaan taliyaashiina, waa maqlayaan. Nin joogaana xaqiisa ma waayi karo, nin maqanna lama odhan karo mushaarkiisa inuu socdo ma oggolaanayo. Waa arrinta koowaad oo aan raba ciidanka inaan ka beddelo oo aan ku dhaqmayo. Cidda aan raba inay igala beddeshaan waa adinka saraakiisha. Baanduuley waa kan, taliyihii waa kan, dhammaantiin waa idin karaa, waa maqlaysaan, saraakiil waa kuwa. Waxaa la rabaa qofka jooga xaqiisa inuu helo, qofka maqanna uu xaqiisa helo. Qofka maqan xaqiisa wuxuu ku helayaa hadda xaqiisii weeye inuu mushaar waayo.
Waa wuxuu mutaystay inuu dallacaad waayo, inuu abaalmarin waayo, waa xaqiisa weeye uu leeyahay. Kan joogaana inuu intaa helo, mushaarkiisa helo, raashinkiisa helo, ciidaankiisa helo. Waxaan rabaa inaan ciidanka hortiisa ka sheego, kama sheegaya saraakiisha keliya, lama faqaayo. Askari jooga mushaarkiisa, baalka la yidhaahdo mushaarkiisa iska daa, asaga uma soo dhacaya, raashinkiisa iyo ciidaankiisa ma oggolaanayo in la farfareeyo. Soo ma maqlaysaan? Ma oggolaanayo. Saraakiisha waa maqlaysaan. Waxaa nina ku qarsanaya ma aha. Ninka jooga raashinkiisa iyo iidaankiisa uu xaqa u leeyahay waa inuu helaa. War soo lama maqlaayo? Wakaa waa maqlaysaan. Ninka joogaa waa inuu xaqiisa helo, raashinkiisa iyo iidaankiisa iyo xuquuqdiisa waa inuu soo helo. Waxaa soo hara waxaa kaloo ciidanku xaqa u leeyahay oo ah abaalmarinta dallacaadda. Qof walba qofkii wuxuu mutaysto oo wixii iga horreeye waa iga horreeyey, xaqiisa qof kale lama siinayo. Ninkii dagaalama madaxdiisa taliyaha ururku ka soo warbixiyo, taliyaha kooxda ku soo xiro, taliyaha horinta ku soo xiro, taliyaha abaanduulaha ururka.
Amarkan taliyaha ciidanka dhulka ayaa imaanaya iyadoo saraakiisha lagu dhaleecayo in askarta fasaxa iska siiyaan kuwa uu mushaarkooda kiska qaata.
Baarlamaanka Kenyana waxa ay doodada ka yeesheen xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markale cirkaas ku shareertay kadib markii dowladda Soomaaliya hoos u dhigtay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya ay la leedahay. Baarlamaanka dowladda Kenya ayaa shalay dood adag ka yeeshay khilaafka dhanka diblomaasiyadda ee ka qarxay Soomaaliya iyo Kenya, waxayna xubnaha ku doodayeen in sida ay u arkaan xiriirka xumaada ee labada dal, waxaanay soo gudbiyeen khudbadahooda ku saabsanaa xaaladan sida loo wajihi karo. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan u yeertay safiirkeedii Nairobi, halka kii Kenyana ay ugu yeertay dalkiisa wadatashi ugu laabto kadib markii dowladda Soomaaliya Kenya ku eedeysay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ku fashilantay ama ay doonayso inay fashileyso heshiiskii siyaasadeed ee laga gaaray arrinta doorashooyinka. Dhowr xildhibaan oo kamid ah xubnaha Kenya ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna qaarkood ay sheegeen ama dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay sameysay dhaqan diblomaasiyadeed midkii ugu xumaa oo qariska tuurnimo, islamarkaana aysan Kenya ku dhaqaaqi doonin tallaabadaasi mid lamid a, halka xubno kale oo baarlamaanka Kenyana ay dalbadeen in Soomaaliya xaq u leeda loona madax banaaneeyo lagana yareeyo faragelinta. Aadan Barre Ducaale ayaa kamid ah gudoomiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka, haddase qeybka xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Kenya, ayaa tallaabada Soomaaliya ku tilmaamay mid qariska tuurnimo ah, isagoo sheegay in dowladda Kenya loo baahan yahay in hab adag kaga falceliso go-aanka. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Kenya xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ganacsatada Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah buu sheegay in aysan sidoo kale saameyn xoogan ku yeelan khilaafka dhanka diblomaasiyadda ah ee labada dal ka dhexeeya. Jubbalandna waxay iska fogeysay inay ka dambeysay nin lagu dilay xeebta magaalada Kismaayo, kaasoo maalmihii dambe ay soo baxayeen sheegeen in ciidamada booliiska Jubbaland ay toogteen ninkaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi Jubbada Hoose Maxamed Naasir Guuleed ayaa sheegay in booliiska Jubbaland aysan wax luga ku lehen ninkan lagu dilay xeebta magaalada Kismaayo, hase yeeshee uu sheegay inuu ahaa nin dhimirka loogu jiro ama xanuunsanaa, taasoo la sheegay in meydkiisa laga soo qaaday bartamaha waa meel u dhow xeebta magaalada Kismaayo, halka dadka ku nool magaaladuna ay maalmihii dambe isla dhex marayeen in ciidamada booliisku ay jir dileen, sababna u noqotay dhimashadiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumkii ku dhintay maanta badda, Cabdirasaaq Xasan Xuseen Dhagajuun, 40, nin asalkiisii hore ku dhashay magaalada Kismaayo, kadibna dhinaca Nairobi iyo dibadaha aaday ahaa oo muxuu ahaayey xaggaa ka shaqaysan jiray, say eheladiisu noo sheegeen. Ninkaas oo isagoo xanuunsan kusoo laabtay magaalada Kismaayo, muddo dhowr biloodana joogay magaalada Kismaayo, ayaa saaka maydkiisa.
Taliyaha booliiska ee Jubbada Hoose Maxamed Naasir Guuleed iyo Mareykanka ayaa ugu dambeeya. Waxaa la sheegaya inuu doonayo in weerar gaadma uu ku qaado wadanka Iiraan. Xiisada Mareykanka iyo Iiraan ayaana u muuqanaysa mid mar kale soo laba kacleynaysa. Qaar kamid a wargeysyada Carabta iyo bogoga internetka ayaa waxaa lagu daabacay in Mareykanka uu qorsheynayo in weerar gaadmaa uu ka geysto gudaha wadankaasi.
Warbixinada ugu waaweyn ee baraha internetka lagu daabacay ayaa waxaa kamid ah Mareykanka inuu kaashanayo dalalka Sacuudiga ah iyo Qatar oo toddobaadkan ay shir ku yeesheen, kadibna xubnaha Aqalka Cad la sheegay in arrintaas ay doonayaan in shirkaasi go-aanadii kasoo baxay qeybka in Iiraan cadaadis badan la saaro. Madaxweynaha weli talada haya ee Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa inuusan inta uusan talada ka degin uu doonayo in weerar dhow Malaysia uu ka fuliyo gacanka Cadmeed. Qaar kamid ah dadka wax ku qora ama wax ka qora arrimaha Carabta ayaa waxay sheegayeen ujeedka booqashada xubnaha Mareykanka ay ku joogaan wadamada Iiraan iyo Sacuudiga ay tahay in ay doonayaan toddobaadka soo socda weerar laga fuliyo gudaha wadankaasi Iiraan, iyadoo la adkeynaya se xiriirka Mareykanka uu la leeyahay qaar kamid a wadamada Carabta. Qaar kamid a dadkaasi waa warbixinada ugu waaweyn ee lagu daabacay wargeysyada kasoo baxaya dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxreyn iyo Qatarba. Waxaa la sheegayaa in Mareykanka guluf xoogan uu la sameysanayo wadamada dhaca gacanka Cadmeed si dalkaasi Iiraan cadaadis badan loo saaro. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo weli talada dalkaasi haya laakiin ka degi doona bisha January ayaa la sheegayaa intaan la gaarin Janaayo doonayo in waxyaabo badan uu sameeyo, waxaana qayb ka ah in ciidamada Mareykanka ay ku sugan dalalka Afghanistan, Ciraaq iyo meelo kamid ahba Soomaaliyaba in guud ahaanba ciidamadaas uu ka saaro, dibna ugu soo celiyo dalkooda. Sidoo kale la sheegay inuu doonayo in gudaha dalkaasi Iiraan uu ka fuliyo weerar gaadmaa. Warbixintan ayaan ugu dambeysay warkii subaxna wanagata.